Wacana wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah gobolka Salal ee colaado ka aloosan. Colaadahaas dadka deegaanka halkaa Ilaahay ku beeray ee wiili abtigii ah ee ayaga waxba aanan wadin ee colaad ah, laakiinse ayagii duulaan lagu soo qaaday. Cidda ku soo qaaday duulaanka siday Somalilandna qalqal ay u geliyaan ayayna bulshada la wadaagaynaa. Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba dadka xalaasha ah ee waxgaradka ah, Somaliland deesarka ah ee Ciisahana ah, maxay yidhaahdeen? Aynu ku soconno.
Dagaalka ka dhex socda labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkaasi googooska yahay, waryaadaheen, in badan baan daawannay. Dagaalkana wiil kuma dhashay, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa layidhi. Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya. Dagaalka waanu joojinaynaa, idina joojiya, waayo weligeenba was ag joogi doonaa tani kale.
Waayahay, haddaba waxaan leeyahay shacab weynaha Somaliland, gobolka Salal dhibaatada ka socota iyo dagaalka goosgooska ah ee dagaal shaanshiyeedka ah in ay ka dambeeyaan Ciisaha degan dalka Itoobiya iyo Ciisaha degan dalka Jabuuti iyo Gadabursiga degan dalka Itoobiya. Waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago tirada siday doontoba ha noqotay gobolka Salal ha lagu kala badnaado, I don't care, laakiinse dadka deegaankaa degan gobolka Salal ee Somaliland siday u ogaadaan shacabka Somaliland deysarka ah dadkaasu inay nabadi ka dhaxaysa, laakiin ayaga jiritaankoodiiba duulaan lagu yahay. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, Gadabursiga Itoobiya degan iyo Jabuuti iyo Ciisaha degan Itoobiya iyo Jabuuti, Somaliland maxaa ka qusaya? Waxa meelaha qaaqda ka yidhaahda nin Somaliland deegaanku ah ma jira labada reerba. Haddaa u fiirsada, war waxaanu leenahay qofkii Itoobiyana Etoobiyaanimadiisa ha ku ekaado oo ha nii deeqdo Etoobiyaannimada, qofka Jabuutiyaan ahna Jabuutiyaannimada ha nii deeqdo. Waxaynu ognahay annagu rag waaweyn ee saraakiil ah ee Jabuutiyaan ah inay lug ku leeyihiin arrinka gobolka Salal, ee laakiinse dadka wada degan gobolka Salal inayna colaad ayna ka dhaxayn, ayagoo ugu dan leh dadka Jabuutiyaanka iyo Itoobiyaanka ah ee labada reer ka soo kala jeeda in Somaliland qalaanqal siyaasadeed ay geliyaan inay ugu tala galeen. Inamada iminka hadlaye qaarkood waan aqanaano, waa dadkii Somaliland deysarka biyuurka ah, weliba reer Boormo Ciise ah. Eegata, dadkan meelle ku kala tegi maayaan, laakiin siyaasada gaara in lasoo dhex marsado waa habeenkii xali tegi. Taasna annagu waynu ka hortagaynaa shacab iyo xukuumadba. Waxaynu ognahay dadkaa gobolkaa Salal degan inay yihiin dad nabadeed, laakiin lagu soo hoos dhuuntay. Dadka qaarna odhanaya Somaliland baa nagu soo duushay. War waxaan leeyahay Somaliland naguma soo duulin. Dadkiinan Itoobiyaanka ah ama Gadabuursi noqda ama Ciise noqda, dadkan Jabuutiyaanka ah ama Gadabuursi noqda ama Ciise noqda, Somaliland nagumay soo duulin. Idinka ayaa ku soo duulay Somaliland, idinkoo dowladda federaalka ee Soomaaliya fadhiidka ah ee fashilantay iyo Ismaaciil Cumar Geelle dictator ah awaamiirtooda idinkoo fulinaya. Haddaa u fiirsada hadda. Marka waxaynu leeyahay shacabka Somaliland, dalkan maalintoo aqoonsiga helay kabaha loo soo xirtay sida loo baabi'iyo, laakiinse waxaa muhiim ah xukuumad iyo shacab inaynu ka hortagno sida wararka aynu ku hayno. Taa marka halkaasaan kaga tago. Bal saraakiisha ciidamada dalka Jabuuti aynu ognahay xalay ugu dambaysay inay ka soo tallaabeen xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, maxaa kalifay? Deegaankoodii ma aha, dalku ma aha Jabuuti, waa Somaliland. Inay gudaha soo galaan waxa kalifay maxay tahay? Oo weliba waxaynu ognahay nimanka Itoobiya ka soo tallaabay inay rasaas usoo maxay usoo gudbiyeen. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, bal marka ma waxaa la odhan karaa dadka deegaankaa wada degan ee Gadabuursi iyo Ciise sheeganaya, magaca guud ahaan sheeganaya, Ayaa colaaddaa ka dambeeya? May, lama odhan karo, xaashaa lilah. War waxaynu leenahay, ninka ka yimid Handho Gaalo ee Ciise halkaa ha kugu fillaato, Candheyti Candhuufana halkaa ha kugu fillaato. Ninka ka yimid Lafa Ciise iyo, ma garanaysaaye, meesha kale la yidhaahdo Xerogeel iyo mataqaanaaye gobolka Siti qaybo ka mid ah Araabi ee Gadabursi ku aftirsanaya, war idinkuna halkiina hanii deeqdaan lena. Kan Jibuutiyaankaana halkiina hanii deeqdo. Dadka halkan wada degan waxba colaadi kama dhaxayso, laakiinse dowlado ayaa inii soo dhex maraya, waynu ognahay. Bal u fiirsada haddaba, shacabkana taa waynay ogaadaan. Dadka halkaa wada degan, walaalayaal, idinkaa walaalo ah, idinkaa weli abtigiin ah. Waxaa la yidhi biyo fadhiya biyo socda ayaa qaada. Marka dadkan indhabeelka ah ee raba inay Somaliland subaxda xumo u yeelaan, ee rabaan inay Somaliland la yidhahdo hadhow tolo qayb ka mida baa laisku haystaa, ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle u adeegaya, war heedha ayay nii barakicin. Inamada maanta hadlay ee Ciise waxaan leeyahay, xaqiiqdii baad ka hadashan. Waxaanu nagu garab taagannahay sida nabadda Somaliland in loo xerxero ee loo hagaajiyo, waxay dan u tahay shacabka Somaliland. Idinkuna waxaa tihiin dad Somaliland daysara, laakiin dadka magaca inugu soo dhex dhuumanaya waa in dadkaasu aad iska qabataan. Waa inamada Ciise hadlay, waa inama xalaala. Gadabursigana waxaan leeyahay, Itoobiyaankii Jabuutiyaanka iska qabta. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago. Maanta waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Mayrane, kana mid ah golaha wakiilada Somaliland, horena u soo noqday maayirka magaalada Boorama, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib ee ooya aad u taqaanaan, inay la shireen wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay Cabdalla Sandheerow, wasiirkii arrimaha gudaha baa tahay, waajib kuguma aha niman shacabka kicinaya inaad la kulanto. Dalkan adaa ka mas'uulah. Odagan dhukrare Mayrana la yidhaahdo ee ilkaha wax ku aqriya saa yidhaahda iyo ninkan ooyaaye looma baana inaad hor fadhiisato, sharaftaadana maaha. Waa niman qarandumis ah, waa niman dalkooda raba inay shacabka ku kiciyaan, khaasatan magaalada Boorama. Kacdoonkiina waa dadkii ugu weynaa lugta weyn ku lahaa. Waxaan leeyahay wasiirkani arrimaha gudaha baa tahay, sharaf iyo wanaag baynu ku haynaa, laakiinse dad khayran mas'uul ah ee shacabka magaalada Boorama kicinaya in aad la kulanto aad iyo aad baynu uga xunnahay. Taasu waanu kugu dhalaynaynaa. Xukuumadda wayna noqotaa xukuumad adag ee wax kasta ka jawaabta, ee laakiinse ayna noqon xukuumad jilicsan. Haddaa u fiirsada haddaba, waayo Maxamed Abiib iyo Mayrane waa dadka kicinaya reer Boorama. Inuu wasiir hor fadhiistana waa xaaraan qadcana. Dabada u fiirsada haddaba. Marka waxyaalo badan oo qaldan waxaan leenahay xukuumadda ka fiirsada, ha ku qaldamina, ha ku kastoobina. Dadka qarandumiska ah inaad ka hor tagtaan ayaad waajib muqadasan igu ah, laakiinse inaad la hor fadhiisataan wada hadal lama baahna. Marka waxaa leeyahay khayaarta, meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya sida bulshada u gaaro. Sidaa iyo nabadgeliyo.